إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan horay uga soo hadalnay mowduucan maanta aynu ka hadlayno, mowduucaasoo ahaa saacadda qiyaamo calaamaadka lagu garanhayo inay dhowdahay. Muxaadaradii hore unbay muxaadaradu daba socotaa. Waxaynu muxaadaradii hore kaga soo hadalnay 24 calaamo oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaynu horay u soo sheegnay saacadda qiyaamo xilliga ay dhici, cilmiga Ilaahay uuni inuu la gooni noqday oo cid ogaan kartaayay saacadda qiyaamo markay dhici inayna jirin oo aan Alla ahayn ayaynu horay u soo sheegnay. Laakiin Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu inoo sheegay oo lagu garanhayo saacaddii qiyaamo inay dhowdahay oo xilligeedii la joogo. Waxaynu horay u soo qaadannay 24 calaamo oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Calaamada 25aad ee lagu garanhayo saacaddii qiyaamo in la joogo oo ay dhowdahay waxaa weeye an takuuna amwaalu lmuslimiina maqnaman, muslimiinta xoolihii ka dhaxeeyey ee caamka ahaa inay khaniimo noqdaan oo dad si khaasa ay ugu tagrifalaan, oo baytulmaalka wixii xoole ahee yaallay ee la rabay muslimiinta masaalixdooda iyo danaha caamkaa in lagu qabto, ama bangiyada muslimiinta xoolihii yaallay inay dad iyagu iskaga danaystaan oo si gooniya ay ugu tagrifalaan xoolihii caamka ahaa ee ummadda ka dhaxeeyey, guryo iyo dabaqyo in laga dhisto oo ummadii si gooniya ay ugu noolaato. Arrintaasi waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo dhowideeda lagu garan oo ah calaamada 26aad, an takuuna zakaatu maqraman, sakadu inay noqoto dayn oo kale, oo meeshii la rabay qofku sakada inuu u arko inay tahay wax Ilaahay loogu dhowaanhayo, rugni ka mida arkaanta Islaamka ee shanta ah, meeshii la rabay qofka muslimkaa sakada inuu sidaa u arko ayaa waxay sakadii ula ekaan dayn lagu leeyahay oo kale. Markaasuu la dhuuman hayaa sakadii. Haddii maalan jihooyinka sakada qaadi ee sakada inay qaadaan u xilsaaran xoolihiisa markay weydiiyaan oo ay yidhaahdaan xoolahaagu maxay dhan yihiin, haddii uu 1 milyan oo dollar u haystay, wuxuu dhahayaa 100,000 oo dollar baan haystaa. Sakadiiba meeshii Ilaahay inuu ugu taqarubo oo Ilaahay uu ugu dhowaado meeshii la rabay, dayn oo kale ayay ku noqon haysaa. Wuu qarin hayaa xoolihiisa, sakadii buu la dhuuman hayaa. Haddii la yidhaahdo ha laga qaadana, si xooga oo qasaba ayaa lagaga qaadayaa. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, sakadu inay dadka dayn ku noqoto oo qofku sakadii uu karaahaysto meeshii la rabay Ilaahay inuu ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 27aad, ninku inuu islaantiisa adeeco, hooyadina uu caasi ku noqdo. Waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama. Maalan inta badan ninku islaanta uu qabo iyo hooyadii waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan oo isqalbi gaaraan. Meesha marka hooyadii uu raalli gelin lahaa, wuxuu ninku isku dayayaa inuu islaantiisa raalli geliyo, hooyadiina uu ka hor yimaado. Welidaa waxaad arkaysaa ragga qaarkood Islaamaha ay qabaan iyo hooyadood hadday isqabtaan, islaamaha ay qabaan bay la garab noqon hayaan oy la safan hayaan. Hooyadiina waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, duqdan baasee cajuusada ah maxay islaanteeda ka rabtaa? Waa calaama ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo lagu garanayo dhowideeda. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka lagu garan saacadda qiyaamo dhowideeda oo ah calaamada 28aad, ninku inuu qofka saaxiibkiisa abbaari u noqdo, aabbihiina uu gooyo oo aabbihiina uu ka hor yimaado oo uu ku qallafsanaado. Anigii barra sadiiqahu wa jafa abaahu, saaxiibkiisa baari buu u noqon hayaa, aabbihiina wuu ku qallafsanaan hayaa. Welidaa dadka qaarkood aabbahood iyo ninka saaxiibka ay la yihiin waxay qiimaynhayaan qofka ay saaxiibka la yihiin bay qiimaynhayaan. Waxaa la rabaa adiga aabbahaa inuu madaxa kuu saaraado, oo adigoo maalan saaxiibkaa la jooga hadduu aabbahaa kuu yimaado, saaxiibkaa waa inaad dhahdo adigu dib igu dhig arrintaada, ood aabbaha marka hore aad qanciso, aabbahaad raalli geliso. Dadka qaarkoodna aabbayaalkood wax walba way kala xumaan hayaan. Dadka waxaad arkaysaa in badan oo aabbayaalkood markay u yimaadaan dhihi, saaxiibbaday baan la joogaaye ha ii imanine, meelaha iga joog inta aan saaxiibbaday la joogo. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, inuu ninku aabbihiina uu ku qallafsanaado, saaxiibkiisna uu u nuglaado. Waa calaamo ka mida calaamaadka lagu garanhaya saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo lagu garan oo ah calaamada 29aad, irtifaacu alaswaati fi lmasaajid, masaajidda in lagu buuqo dhexdooda, la isku qabqabsado, lagu murmo, dadku masaajidda ay ku dagaalaan, mimbarada ay ku dagaalaan, ay iska radiyaan masaajidda, masaajidda dhexdooda la isku caayo. Waa calaama ka mida min calaamaati saacati alqiyaama. Way taagan tahay maantana. Aniga qofku markuu rabo dad muslimiina hadda inuu wax ka sheego, bannaanka kaga sheegi mahaye, masaajidka intuu yimaado oo mimbarka uu istaago ayuu dad muslimiina caayaya oo dad muslimiina uu wax ka sheegayaa. Waa calaamo ka mida calaamaadka lagu garanaya saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garan calaamadda saacadda qiyaamo calaamaadkeeda waxaa ka mida, waa calaamada 30aade, inuu noqdo zaciima alqowmi ardaluhum, qabiilka inuu madax u noqdo oo qabiilka uu hor socdo midka ugu liita ee ugu xun inuu qabiilka uu madax u noqdo. Xilligan maanta aynu joogno, kaaba qabiiladu ma culima, ma akhyaarba, mise waa afar jeeblayaal ummadda dhexdooda ka shaqeeya oo ku nool dadka un wixii dhexdooda dhibaato ee timaadda ku nool? Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, an yakuuna zaciima alqowmi ardaluhum, inuu qabiilka madax uu u noqdo midka ugu xun, ugu afmiinshaarsan, ugu afar jeeblaysan, ugu liita. Waxaa la rabaa haddii ummaddu ay tahay dad muslimiina inay isa soo hormariyaan oo ay madax ka dhigtaan qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Anigii hadda lagu dooran mahayo qofka, qofkan Ilaahay ma u dhow yahay, Ilaahay xidhiidh wanaagsan mala leeyahay, lagu dooran mahaye. Waxaa lagu dooranhayaa yaa ugu afmiinshaarsan, xeerka qabaa'isha yaa yaqaana, qabiil hebel markaynu isqabanno yaa xeeri aqoon ah oo xeerarka yaqaana oo inaga dhicin kara. Hadda odayaasha lagu doortaa. Waxba ha la yaabin, waa calaama min calaamaati saacati alqiyaama wey. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo dhowideeda lagu garan, waxaa ka mid ah, waa calaamada 31aade, ninka in la karaameeyo, loo karaameeyo makhaafata sharihi, iyada oo shartiisa laga cabsanhayo. Markii la arko isagoo soo socda in la yidhaahdo, war balaaye qabihii hebel habaa soo socda eh, bal wixii aynu iskaga qancin lahayn inoo sii diyaariya. Anigii shartiisa unbaa laga cabsanayaa.
Loo karaamayn mahayo wanaag uu leeyahay, loo karaamayn mahayo Ilaahay buu calaaqa la leeyahay, loo karaamayn mahayo kitaabkii Ilaahay buu xambaarsan yahay. Waxaa loo karaamaynhayaa shartiisa in laga badbaado oo keliya ayaa loo karaamaynhayaa. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 30aad, idaa kaana atacliimu ligayri diin, muslimiintu inay ku mashquulaan barashada wax aan diinta islaamka ahayn. Meeshii dadku ay ku mashquuli lahaayeen diinta islaamka inay bartaan, axkaamta islaamka inay bartaan, kitaabka qur-aanka ah tafsiirkiisa iyo culuumtiisa inay bartaan, meeshay ku mashquuli lahaayeen yaa wax aan diinta shaqo ku lahayn bay ku mashquulayaan. Bilaahi calaykum, owlaadeennii hadda maxay ku mashquuleen? Bal jaamacadaha maanta ka furan waddankeenna fiiri. Kulliyaadkii daraasaadka islaamka dad waa loo layahay. Weliba jaamacadihii oo dhan waxay yidhahdeen bilaash ha lagu barto, lacag kama rabna yidhaahdeen. Wax gala markii la waayey kulliyaadkii daraasaadka islaamka, wax gala markii la waayey ayaa jaamacadihii waxay yidhaahdeen lacag kama rabna ee ha la galo. Oo qofkii galo kulliyada oo daraasaadka islaamka, qofkii gala, waxay yidhaahdeen wax lacaga kama rabna ee bilaash ha lagu dhigto. Haddana wax gala ayaa la leeyahay. Xaggee la aaday? Waxaa la aaday kombyuutar, waxaa la aaday handasa injineeriya, waxaa la aaday dhibbi, waxaa la aaday meel adduunyo uun la isleeyahay waa laga helayaa ayaa la aaday. Diintii islaamka barashadeedii waa laga tegey. Waxba ha la yaabin, waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo weey. Nabi Moxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garan saacadda qiyaamo oo ah calaamada 33aad, in khamrada cabiddeeda lagu mashquulo. Dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka u nisbe sheegan hayay khamrada cabiddeeda inay ku mashquulaan, oo ninka khamrada cabbe la yidhaahdo waa ree magaal, midka aan khamrada cabbaynina la yidhaahdo waa ree baadiye, ayaa ka mid a calaamaadka lagu garan saacadda qiyaamo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam calaamaadkaa aan sheegnay oo dhan hal xadiid buu kaga sheekeeyey. Waynu arki doonaa xadiidka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo dhowideeda lagu garan oo ah calaamada 34aad, idaa lubisa alxariiru, xariirta markii la xidho oo raggii Ilaahay uu ka xarimay xariirta ay xariirta xidhaan, waxyaabihii laga xarimay ay xidhaan. Ragga waxaa laga xarimay xariirta ayaa laga xarimay, dahabkana waa laga xarimay. Maanta maxaa caalamka, caalamulislaami maanta maxaa ka buuxa? Wiil leh muslim baanahay oo aabbahay iyo hooyaday waa dad muslimiina ay dhalay, oo waxaad arkaysaa katiino dahaba qaba. Dadka hadda inooga imanhaya Oroba ama Amerika, qarbiga, dadka hadda ka imanhaya ee Soomaalida ah ee islaamka u nisbo sheeganhaya, in badan oo ka mida katiinaday qabaan. Waa calaama ka mida calaamaadkii saacadda qiyaama. Nabi Maxamed baa inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in la arko dadkii muslimiinta ahaa, dadkii islaamka u nisbo sheeganhayay oo waxyaabihii Ilaahay uu ka xarimay qaba, sida xariirtii, sida dahabkii. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo dhowideeda lagu garanhayo. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garan calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 35aade, idaa daharat alqayinaatu waalmacaazif, inay soo daahiraan oo bannaanka ay yimaadaan gabdha hobolla ah oo heesaya iyo macaasif, muusigooyinkan la garaacayo, inay soo daahiraan oy bannaanka u soo daahiraan, waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Caalamka maanta bisifa caama waxa hogaamiyaaye waa kufri. Kufriguna wax kasta oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn buu isagu tarwiijiyaa. Dadka hadda la tarwiijiyo Ee dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo waxaa weeye waa hobollada wey. Shaydaan baa dan ka leh. Waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo. Can Caliyin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa facalat ummatii, ummadaydu markay samayso 15 khisla, 15 calaamo ummadaydu markay samayso, xalla biha albalaa, balaayaa ku degi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Canigii ummaddan muslimiinta, alumma almuxamadiya, wuxuu nabigu yidhi 15 xaaladood markay sameeyaan balaayo ayaa ku degi. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah? 15-kaa calaamo maxay yihiin, rasuulkii Ilaahayow? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaqnamu, haniimadu markay noqoto duwalan, wax la isdhaafdhaafsanhayo oo la kala tuuranhayo oo dadkii ku shaqada lahaa aan la siin haynin markay noqotuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walamaanatu, ammaanaduna maqnaman ay noqoto, wixii ammaanada ahaa ee la isku ammaanaystayna ay noqoto maqnaman, meel laga khaniimaysto. Maalan, qofkii madax baa laga dhigay, muslimiin baa madax looga dhigay, inuu islaamka iyo muslimiinta uu u khidmeeyo ayaa la rabay, laakiin ammaanadii loo dhiibay wuxuu uga faa'iidaystay inuu dhaqaalo ka abuurto. Guryo waaweyn buu ka dhistay. Adduummada iyo caalamka iyo waddamada gaalada ah ayay xoolihii wada geysanayaan oo guryo ay ku wada dhisanayaan. Waa xoolihii, waa ammaanadii loo dhiibtay. Ammaanadiibay meel laga khaniimaysto oo laga kalluumaysta ayay ka dhiganayaan. Waxaa kale oo lagu fasiray macnaha walamaana maqnaman, qofka haddii xoolo ammaana ah loo dhiibto zamanu aakhir markii la gaadho, oo qofku u yidhaahdo qofka xoolahan ammaanada ii hay, wuu iskaga tagrifalayaa. Xoolihii ammaanada ahayd ee loo dhiibtay buu iskaga tagrifalayaa, isagaa ku danaysanaya. Labada macnoba waa lagu fasiray. Idaa kaana almaqnamu, haniimadu markay noqoto duwalan, wax la isdhaafdhaafsanhayo, waalamaanatu, ammaanaduna maqnaman, haniime ay noqoto, wazakaatu, zakaduna maqraman, dayn ay noqoto. Zakadu meesha qofka zakada uu u arki lahaa inay tahay waajib lagu leeyahay, meeshuu u arki lahaa Ilaahay inuu ugu dhowaan hayo, meeshuu u arki lahaa inay tahay rugni arkaanta islaamka ee shanta ah ka mid a, meesha uu zakada sidaa u arki lahaa ayaa zakadiiba waxay ku noqon dayn lagu leeyahay ku noqonaysaa. Inta uu la dhuuman karuu la dhuuman haya, uu la baxsanaya. In badan oo maanta muslimiinta ka mida zakada warba kama hayaan. Dad badan baan zakadaasi waxay tahayba aan ogayn, oo laga yaabo iyagoo hanti badan haysta, hantidaa badan ay haystaan, wax zake la yidhaahdaba inayn haddana calaaqa la lahayn. Oo wa adaaca arajulu, ninku u adeeco zawjatahu, xaaskiisa u adeeco, wa caqa ummahu, hooyadiina caasi uu ku noqdo, wa bara sadiiqahu, saaxiibkiisa uu baari u noqdo, wa jafa abaahu, aabbihiina uu gooyo, oo wartafacat alaswaatu, sawdadkuna ay kor noqdaan, filmasaajidi, masaajidda dhexdooda ay kor noqdaan, oo wa kaana uu noqdo zaciima alqowmi, qoomka midka ugu sharafta badan ee madaxda u ah, ardaluhum, qoomka ka ugu dullisan, oo wa ukrima arajulu, ninka la ikraamo, makhaafata sharihi, shartiisa ka cabsigeeda loo ikraamo, oo wa shuribat alkhumuuru, khamradana la cabo, wa lubisa alxariiru, xariirtana la xidho, wa tukhidat alqayinaat, gabdhahooba la'ana la samaysto, waalmacaasifu, waxyaabaha la garaaco ee muusigaada ana la samaysto, oo walacana uu lacnado aakhiru haadihi alumma, umma almuxamadiya kuweeda dambe, kuwii hore awalaha ay lacnadaan, falyartaqibuu, dadku ha sugeen, cinda daalika, kaagaa agtiisa, riixan xamraa, damayl guduudan, iyo wa khasfan, in dhulka lala gooyo, aw maskhan, in la masakho, Oo doofaaro iyo daanyeera laga dhigo, markaa ha sugeen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. 15-kaa xaala dadku markay sameeyaan ha sugeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riixan xamraa aw khasfan aw maskhan ha sugeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida itukhida alfayu duwalan, fayga markii laga dhigto duwal. Duwal waa waxa la isdhaafdhaafsan ee canigi si aan xaq ahayn loo kala qaadqaadanhayo ee la kala tuuranhayo. Ida itukhida alfayu, fayga markii laga dhigto duwalan, markii laga dhigto, waalamaanatu maqnaman, ammaanadana meel laga qaniimaysta laga dhigo, wazakaatu maqraman, zakadana dayn ay noqoto, oo watucullima ligayri diini, diinta kayrkeedna la barto. Meeshay dadku diinta ku mashquuli lahaayeen wax aan diin ahayn ay ku mashquulaan, nin walba uu ku fikiro wax adduunyo uu ka helaya inuu barto, diinta barashadeediina laga haajiro. Waa sida maanta taagane. Oo wa adaaca arajulu, ninku u adeeco, imra'atahu, haweenaydiisa uu adeeco, wa caqa ummahu, hooyadiina caasi uu ku noqdo, wa adnaa sadiiqahu, saaxiibkiisa uu soo dhoweeyo, wa aqsaa abaahu, aabbihiina uu iska fogeeyo, wa daharat alaswaatu, sawdadkuna ay daahiraan fi lmasaajidi, oo masaajidda dhexdeeda la isku qabqabsado, wasaada alqabiilata, qabiiladana uu oday u noqdo faasiquhu, midka ugu faasiqsan, oo wa kaana uu noqdo zaciima alqowmi, qoomka midka ugu zaciimsan, ugu qiimaha badani, ardaluhum, ka ugu xun uu noqdo, oo wa ukrima arajulu, ninka la karaameeyo, makhaafata sharihi, shartiisa ka cabsigeeda loo karaameeyo, wa daharat alqayinaat, gabdhahooba la'ana ay soo daahiraan, iyo walmacaasifu, muusigo iyo waxyaabaha la garaacayo, oo wa shuribat alkhumuuru, khamrada la cabo, wa lacana, uu lacnado, aakhiru haadihi alumma, ummaddan oo tana kuwa dambe, awalahaa, midka ugu horreeya uu lacnado, oo ay yidhaahdaan dibdhaca lacnadi ha ku dhacdo, inaan dib dhacnay iyagaa sabab noogu ahaa waxa ay isku sameeyaan. Falyartaqibuu cinda daalika, markaa agteeda ha sugeen dadku riixan xamraa'a, damayl oo cas ha sugeen, ow amase zalzala, in dhulku la gariira ha sugeen, wa khasfan ha sugeen, dhulka in lala gooyo, wa maskhan ha sugeen, in la nasakho oo daanyeero iyo doofaaro laga dhigo, iyo wa aayaatin mutataabicaad, aayado istaba socsocda, waxyaabo istaba socsocda oo balaayooyina, oo ka nidaamin baalin, tax baaliyoobay oo kale ah, oo qudica silkuhu, xadhiggiisii la jaray, oo fatataabaca, israacraacay. Abaaraa dhacaya, colaado ayaa dhacaya, gaajaa dhacaysa, musiibooyin baa dhici. War waxaani xaggay ka yimaadeen baa la leeyahay, innaka ayaa sababnay. Waana aayaad ka mid ah aayaadka calaamadda qiyaamo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid laga wariyey Thawbaan, qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, zawaa lii, wuxuu ii soo duubay, alarda, dhulku Ilaahay ii soo duubay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, mashaariqahaa, qorax ka soo baxeeda, iyo wa maqaaribahaa, qorax u dhaceeda ayaan arkay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ummatii, aniga ummaddaydana, sayabluqu mulkuhaa, madaxtinimadeedu waxay gaadhi, maa zuwiya lii minhaa, ardada dhulka la ii soo duubay ee la i tusay oo dhan ummaddayda mulkigeedu wuu gaadhayaa, madaxtinimadeedu way gaadhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ucdiitu, waxaa la i siiyey, alkanzayn alaxmara waalabyada, labada kanzi oo ah dahabka iyo fidada, labadaba waa la i siiyey. Aniga umma alislaamiya adduunyadoo dhan bay qabsan doontaa ummaddan oo muslimiinta ah.
Anigii dhul nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay oo Nabi Muxamed uu yidhi ummadda muslimiinta ah mulkigooda ayaa gaadhi, weli maynaan gaadhin, laakiin waa gaari doonnaa hadduu Ilaahay yidhahdo waqti ay dhacdaba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa innii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, liummatii, ummaddayda darteedna aanu weydiistay, anlaa yuhlikahaa, Ilaahay ummadda inuuna halaagin, bisanatin caama, abaar caama inuuna Ilaahay ku halaagin, wa anlaa yusallida calayhim, inuusan Ilaahay ku dirin, caduwan, cadow inuusan ku dirin, cadowgaasoo min siwaa anfusihim, iyaga nafafyaalkooda ka soo hadhay, oo fayastabiixa, cadowgu uu bannaysto, baydatahum, jamaacadooda uu bannaysto, oo cadowgaasi uu dhibaato u geysto. Wa inna Rabbii, aniga Rabbigay, qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, innii anigu idaa qadaytu, markaan xugmiyo, qadaa'an, xugum markaan xugmiyo, fa innahu laa yuraddu, xugumkaa lama celinhayo mar haddii aan xugum anigu aan xugmiyo. Wa innii anigu qad acdaytuka, waxaan ku siiyey, liummatika, ummaddaadana aan kuu siiyey, anlaa uhlikahum bisanatin caama, abaar caam ah inaana ku halaagin waan ku siiyey, wa anlaa yusallada, inaan lagu dirinna waan ku siiyey oo waan kaa aqbalay, calayhim, iyaga dushooda, man duul siwaa anfusihim, nafafyaalkooda ka soo hadhay, oo fayastabiixa, markaa uu bannaysto, baydatahum, jamaacadooda uu bannaysto, oo muslimiinta oo dhan u halaago. Muslimiinta dhib waa loo geysan, laakiin muslimiinta gaaladu ma halaagayaan oo ma tirtirayaan. Ilaahay baa ballanqaadkaas siiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walow ijtamaca calayhim, dushooda haba ku urureen, man duul biaqdaarihaa, ardada dhinacyaalkeedoo dhan ku sugan, ow amase qaala, nabigu wuxuu yidhi, min bayni aqdaarihaa, xataa yakuuna, ilaa oo uu ka ahaado, bacduhum, iyaga barhkood, yahliku, kii halaagi, bacdan, muslimiintu iyagaa ishalaagi, oo wayasbii bacduhum bacda, iyaga ayaa ishalaagaya, muslimiintu iyagaa la isku salliday. Wa innamaa akhaafu calaa ummatii, nabigu wuxuu yidhi, ummaddayda waxaan uga cabsanhayaa ala'immata almudiliinaan uga cabsanhayaa, kuwa madaxa oo ummadda dhumin, iyagana Ilaahay uu dhumiyey, kuwaasaan ummaddayda uga cabsan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa sida maanta ina haysata caalamulislaami, waa sida maanta haysata muslimiinta. Shucuubtii waa muslimiin, laakiin dadkii madaxda u ahaayi dad Islaam dan kale oo shaqo ku leh oo Islaam u danqanhaya ma aha. Waa calaama ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa innamaa akhaafu, waxaan uga cabsanhayaa, calaa ummatii, ummaddayda waxaan uga cabsan, ala'immata baan uga cabsan, madax almudiliina oo dadka dhumin. Sayfu fii ummatii, ummaddayda sayfta haddii marba lagu dejiyo, lam yurfac canha ilaa yowmi alqiyaama. Wa idaa wudica sayfu, seefta haddii la saaro, fii ummatii, ummaddayda haddii la saaro, oo ummaddaydu ay seef iskula dhaqaaqaan, lam yurfac canha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho laga koryeeli mahayo. Walaa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa qabaa'il aniga ummaddayda ka mida mushrikiinta ay ku biiraan oo mushrikiin ay noqdaan, saacadda qiyaamo dhici mayso, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wa xataa yacbuda qabaa'ilu, ilaa qabaa'il ay ka caabuddo oo min ummatii, aniga ummaddayda ka mida, alawthaana, ilaa ay asnaamta ka caabuddo. Wa innahu sha'niye sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda waxaa ahaan doonaa, kadaabuuna 30, 30 beenaale, 30 been badan ayaa ummaddayda dhexdooda laga heli doonaa. Yazcumu kulluhum, mid kasta oo iyaga ka midana wuxuu sheegayaa, annahu nebiyun, nabi inuu yahay. 30 kadaab oo 30 kuba nabinimo ay sheegan doonaan Yaa ummadayda ka soo bixi doonu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniguna khaatamu nnabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay baan ahay. Laa nabiya bacdii, wax nabi ana aniga iga dambayn mahaya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tazaalu daa'ifatun min ummatii, ka zuuli mayso koox oo aniga ummadayda ka mida, cala alxaqi inay ku sugnaan hayaan, daahiriina xaal ay iyagu qaalib noqon hayaan oo wixii ka soo hadhayna ay ka qaalib noqon hayaan. Laa yaduruhum, mana dhibayo, man khaalafahum, dadka khilaafay, xataa yaatiya amrullah, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado. Akhrajahu Muslim. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo qatlu lmuslimiina bacduhum bacdaa, muslimiintu iyagu inay isbaabi'in hayaan oo iyagu ay ishalaagayaan baa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Meeshii la rabay qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah inuu badbaadiyo, walaal uu ka dhigto, uu arko inuu walaalkii yahay, muslimiintii iyagaa isku dhaqaaqaya, iyagaa isbaabi'in haya. Soo hadda wixii ma taagna. Waxa hadda gawda isku haya ee meel walba isgaraaci waa dadkii muslimiinta ahaa uun. Bal Suuriya fiiri, bal Ciraaq fiiri, bal Libiya fiiri, yaa haysta? Iyagii unbaa isbaabi'inhaya, muslimiinta baa isbaabi'in haysa. Can Abi Muusa qaala, Abu Muusa wuxuu yihi: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed wuxuu noo sheegay, anna bayna saaca, saacadda horteeda inuu ku sugnaan hayo, laharajan. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qulta, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, malharju, harajku muxuu yahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alqatlu, alqatlu. Saacadda qiyaamo waxaa ka horayn buu yidhi nabigu dil fara badan baa ka hadlay, yacni haraj baa ka horayn. Abuu Muusa wuxuu yidhi, waxaan idhi, harajku muxuu yahay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alqatlu, alqatlu. Faqaala bacdu lmuslimiin, muslimiintii meesha joogay barh ka mid ah waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina annaku naqtulu alaana, hadda waxaan dilaynaa, fi lcaami alwaaxid, sanadka oo keliya, min almushrikiina kada wa kada, intaa oo mushrikiinaan laynaa, oo sanadkii waxaa laga yaabaa kumanaan mushrikiina inaan dillo ayaa laga yaabaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laysa, arrinku ma ahaanin, biqatli lmushrikiina, mushrikiinta layntooda amarku ma ahaanin, walaakin yaqtulu bacdukum bacdaa, idinka muslimiinta ah yuu barhkiin barhka kala dilayaa, xataa yaqtula arajulu, ilaa ninku uu ka dilo, jaarahu uu ka dilo, wabna cammihi uu ka dilo, wadaa qaraabatihi uu ka dilo. Qofka muslimka ah ayaa wuxuu dilayaa midka deriska la'ah, wuxuu dilayaa ina adeerkii buu dilayaa, wuxuu dilayaa qaraabadiisa ayuu laynhayaa. Waa calaamad, waa saacadda qiyaama markay soo dhowaato waxaasoo dhan baa dhici. Wixii oo Nabi Muxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku sheegay inay yihiin calaamaadka saacadda qiyaamo way wada dhaceen. Waa calaamaadka yaryar, ileen calaamaadka waynu soo qaybinay saacadda qiyaamo. Calaamaadkii yaryaraa hore waxaynu u soo nidhi 99% way dhaceenoo waa la arkay. Hal baa dhiman bay yidhahdeen culimmada muslimiintu. Waxyaabihii nabigu uu sheegay wax ka mida oo yar ayaan weli la arkin calaamaadkii saacadda qiyaamo ee yaryaraa, laakiin 99% waa la arkay. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo Nabi Muxamedna uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam duhuuru siyaaraat, baabuur inay soo bixi doonaan oo baabuur la arki doono. Siyaaraat, baabuurta maanta la haysto aynu wada saarannahay lagu damaashaadayo, Nebi Muxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi waa calaamaadka saacadda qiyaamay ka mid ahaan doonaan. Calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa ka mid a inay baabuur iyo diyaarado iyo waxan inay soo bixi doonaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: sayakuunu fii aakhiri ummatii, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda aakhirkeeda waxaa ahaan doonaa Rijaalun rag oo yarkabuuna fuulaya cala suruuji, heeryada dusheeda fuuli, xaala kownihaa suruujtaasi ka ashbaahi rixaali, rarka oo kale ay tahay. Yanziluuna calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda albaabadooday degayaan. Nisaa'uhum, iyaga naagahooduna, kaasiyaatun caariyaatun wey, waa kuwo aad moodid inay dhar qabaan laakiin qaawan, dhar khafiifa oo jidhkoodii muujinhayay qabaan. Idan marka aad dhinac ka fiiriso wax dhar u eg bay qabaan, wayna qaawan yihiin oo cawradoodii baa muuqata. Culimmada muslimiintu waxay ku fasireen xadiidka baabuurtay ku fasireen, maxaa yeelay hadda nin walba gaadhigiisiibuu soo qaadan hayaa, masaajidkuu ag dhigan hayaa. Salaadda markuu hadda soo aadayo qofku masaajidda bal u fiirso, meeqa baabuur baa hor yaalla. Yanziluuna calaa abwaabi almasaajid, yacnii waxa ay fuushan yihiin bay masaajidda wada ag dhigayaan. Baabuurtana waxaa ugu jira oo ay ku wataan naaga qaaqaawan oo aan fiicnayn. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, can Ibni Cumar baa yuu ka wariyay, waana saxiix xadiidku. Idan culimmada islaamku waxay yidhaahdeen xadiidka waxaynu ka qaadanhaynaa inuu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku sii bishaareeyey oo uu sii sheegay baabuurtan maanta la haystaa inay soo bixi doonaan, waana calaamaadka ka mid a saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo waa calaamada 37aad, attaqaarubu fi zamaan, zamanku inuu isu dhodhowaado. Walidaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba zamaan. Xadiidkan xadiidkan kale ayaa fasiraya oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yataqaaraba zamaan fatakunu asanatu kashahri washahru kaljumcati watakunu saacatu kadarmati binnaar. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa zamanku uu isu dhodhowaado oo sanadu ay bil oo kale ay noqoto, bishuna jumco oo kale ay noqoto, saacadduna ka darma hurin oo kale ay noqoto, binaari la hurinayo, in dab la afuufo oo fuuf laga yidhaahdo, intaa in la eg bay saacaddii noqonaysaa. Idan waxaa isweydiin mudan, sanadu see bil oo kale ay u noqonaysa? Culimmada qaar waxay leeyihiin barakadii baa sanadii laga qaadi, wixii qofku uu bil uu faa'iidaysan lahaa ayuu uu faa'iidaysan jiray markii hore yuu sanad dhan faa'iidaysanayaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, xadiidka sidiisuu xaqiiqo ku yahay, sanadiibaaba yaraan oo bil oo kale noqon, la yaabna ma laho oo waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo markay soo dhowdahayna waxbaa isbedelaya, idan sanadkii wuu isbedelayaa. Sanadii marka ka shahri bay noqon, bishiina kaljumcati bay noqon, saacaddiina ka darmati binaar oo kale noqonaysaa. Axmed iyo Tirmidi baa xadiidka soo saaray, waana saxiix xadiidku. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garanhayo saacadda qiyaamo dihaabu saalixiin, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan inay dhammaadaan ay baaba'aan, oo adduunyada ay ku soo hadhaan dad Ilaahay uuna waxba ku falaynin. Ilaan Ilaahay qofka uu wax ku falayaay waa qofka ay inta u fayowdahay, qofka uu qalbigu u fayow yahay ee Ilaahay ku xidhan buu Ilaahay wax ku falayaa, laakiin qofka jismigiisa iyo suuradiisa Ilahay dankama laha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yadhabu asaalixuun alwalu falawal wa tabqaa xuhaalatun ka xuhaalati shaciir laa yubaaliihim allaahu baalahu. Waxaa tegi buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wan wanaagsan baa tegaya, alwalu falwalu, say u kala horeeyaan bay dadku u tegayaan. Marka dambe waxaa soo hadhi buunshe, bahasha lagu magacaabo heedda buunshadeedoo kale ah oo Ilaahayna una waxba ku falaynin. Dad aan wanaagsanayn oon Ilaahay calaaqo la lahayn oo Ilaahay aan ku xidhnayn oo diinta Ilaahay waxba aan ka garanhaynin ayaa adduunyada ku soo hadhi doona. Markay culimada iyo dadka Ilaahay ku xidhan markay dhammaadaan, dadkaasaa soo hadhi.
Ilaahayna dadkaa waxba ku fali maayo buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 39aad, duhuuru lkhawaarij. Nimanka lagu magacaabo khawaarijta soo bixitaanka ay soo baxaani waa calaamaadkii saacadda qiyaamu ka mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii, waxaa iman doona, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa iman doona, qowmun, qolo ayaa iman doonta, qoomkaasoo xudathaa'u lasnaan, da'doodu ay yar tahay, qoomkaasoo sufahaa'u laxlaam, caqligooduna uu fudud yahay. Yaquuluuna, waxay ku qowlayaan, min qowli khayri albariya, makhluuqaadka midka ugu khayrka badan qowlkiisay ku qowlayaan. Maantoo dhan qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed baa waxaan yidhi, Nebi Moxamed baa sida yidhi, maanta dhan ayay leeyihiin. Yamruquuna min alislaam, islaamkiina way ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, sida leebku uu uga dhex baxayo, min aramiyati, qaansada siduu leebku uga boodayo ayay islaamkiina uga dhex baxeen. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu ma dhaafayo, xanaajirahum, kalxamahooda ma dhaafayo. Faqtuluuhum, dila kuwa iyaga ah, fa ina qatlahum, iyaga dilkooda, ajrun baa ku fa ina qatlahum, iyaga dilkoodu, ajrun wey, liman buuna ajri ugu sugan yahay, qatalahum, dila, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Nabi Maxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi baa wariyey. Horey waxaynu u soo sheegnay kitaabka Minhaajka markaan soo maraynay baan arrintaa baraarujinay. Aniga qofka khaarijiga ah laba calaamaa lagu gartaa. Khaarijinimadu dhalasho maaha, qabiil loo dhasha ma ah, urur la iska diiwaan geliyo oo lagu biiro oo la iska qoraana ma ah, waa fikir. Wax alla wixii fikirkii khawaarijta laga helo khaariji buu noqon hayaa. Laba calaamo qofku haddii uu sameeyo waa khaariji. Wax doona ha sheegto, isagu ha yidhaahdo khaariji ma ihi. Dabaa'ixda muslimiinta hadduu yidhaahdo ma cunayo, qofkaasi khawaarijta ayuu ka mid yahay. Jamaacaadka muslimiinta hadduu xaadiri waayo oo masaajidda muslimiintu ay ku tukanayaanna uu ku tukan waayo, iyadana qofkaasi waa khaariji wey. Labadaa calaamo unbaa khawaarijta laga fiiriyaa: jamaacaadka muslimiintu ay ka hadhaan, dabaa'ixda muslimiintu ay cuni waayaan. Labadaa calaamo ayaa khawaarijta lagu gartaa sidoodaba. Waxayna ka mid yihiin qolada iyada ah calaamaadka Nebi Muxamed uu inoogu sheegay calaamaadka saacadda qiyaamo inay yihiin ayay ka mid yihiin. Calaamada 40aad oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo waa duhuuru ljahli biddiin, diinta islaamka in laga jaahil noqdo. Diinta islaamka muslimiintu inay ka jaahil noqdaan oo dadkii muslimiinta ahaa diintii islaamka ayna waxba ka aqoonin waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Sanadba sanadka ka dambeeya arrintaas hadda sii badan haysaa. Saxaabatu rasuul aayadda marka la soo dejiyo lafdan wa macnan bay xifdin jireen oy qaban jireen aayadda. Waxaad hadda arkaysaa xaafidulqur'aan 114kii dusha ka haya oo haddaad walcasri bal ii macnee aad dhahdo aan garanaynin. Bilaahi calaykum, qur-aanka uu xambaarsan yahay marka muxuu qofkaasi kaga intifaacayaa? Waa xaafidulqur'aan 114kii dushuu ka hayaa, haddii la yidhaahdo walcasri bal macnaheeda sheegna ma garanayo. Kitaabka Minhaajka waxaynu ku soo marnay qofku hadduu qur-aanka xifdisan yahay macnahana una aqoonin culimada ka mid maaha. Somaynaan ku soo marin? Saasaan ku soo marnay. Aslanba qofku hadduu qur-aanka dusha ka hayo macnahana uuna garanhaynin culimada ka mid maaha, caamaduu ka mid yahay. Xifdintaas Ilaahay agtiisa qiimuu kaga leeyahay. Akhrinta uu qur-aanka akhrinayo Ilaahay agtiisa qiimuu kaga leeyahay. Maxaa yeelay qur-aanka lafdigiisa akhrintiisa la isku addoonsaday. Wax la is amray lafdiga oo besa in la akhriyo iyadoon macnaha la garanaynin qur-aanka ka jira. Wax kasta oo aan qur-aan ahayn oo aad akhrido adoon macnihiisa garanhaynin, Ilaahay ajri agtiisa kaaga qori maayo. Masalada ku baraaruga.
Wax kasta oo adiga oon macnaha garanhaynin lafdigiisa aad akhrido oo aan Qur-aanka ahayn oo aad ajir ka helaysaa ma jiro. Maxaa yeelay ma'muur ma aha. Qur-aanka lafdiga ayaa la is amray in la akhriyo. Adoon macnaha garanhaynin inaad akhrido ayaa lagu amray. Laakiin wax Qur-aanka ka soo hadhay oo in la akhriyo lafdiga uun la iska akhriya la isfaray ma jiro. Wixii Qur-aanka ka soo hadhay macnihiisaa la is amray oo la isfaray. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yadayi saaca, saacadda qiyaamo horteeda waxaa ku sugnaanhaya ayaaman maalmo, yurfacu fiiha alcilmu, cilmiga la kor yeelayo, wa yunzalu fiiha aljahlu, jahligana la soo dejinhayo, wa yakuru fiiha alharju, dilkuna uu badanhayo, walharju dilkuna alqatlu weeye. Rawaahu Albukhaari. Waxaad maanta arkaysaa kumanaan qof oo muslimiina oo meel jooga oo qof hadduu dhinto dadka dhaxal aan dhaxalsiin karin waxa uu ka tegey. Boqolaal qof oo muslimiina, waa muslimiin shantii salaadood dhowri, cibaadaadkoodii haysta, haddana qof muslima hadduu dhexdooda ku dhinto hantida uu ka tegey dadka dhaxlaya ma dhaxalsiin karaan. Ina bayna yadayi saacati ayaaman yurfacu fiiha alcilmu. Way taagan tahay maanta culimadii islaamka, caalamulislaami bisifa caama, culimadii islaamkee waaweynayd oo dhan way baaba'ayaan. Dad hadda inay beddelaan diyaar u ana ma jiraan. Limaada? Abnaadeennii iyo ilmaheennii islaamka inay bartaan diyaaruma aha. Waxay diyaar u yihiin inay dhibbi iyo handase ay bartaan, iqtisaad inay bartaan bay diyaar u yihiin, laakiin shareeca alislaamiya inay bartaan diyaaruma aha. Innaka qudhigeennu ilmaheenna inaynu adduunyo ku tashjiicinno waynu garannay, laakiin aakhire inaan ku tashjiicinno maynaan garannin. Dadka ankee maanta culimada ah, dadka ankee culimada ah yaa ilmahoodii kulliyaadkii islaamka ka wada leexinaya oo meel un adduunyo laga helayo geynhaya. Nibaa maalin wuxuu igu yidhi, nin baan sheekaysanay caalima oo culimada Soomaaliya aad looga yaqaana ah, markaasuu ii faanay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi ilmahayga intaasoo wiil baan dhalay oo midi waa injineer, midi waa dhakhtar, midi waa kan, wixii oo dhan markuu sheegay yaa waxaan idhi buu yidhi, hal mida oo diinta islaamka bartay bal ii sheeg. Ma hayuu yidhi. Waxba maada tabcina, waad khasaartay, iga tag baan ku idhi. Maxaa yeelay adiga oo sheekh hebel oo caalima haddii maanta markaad dhimato booskaagii canug aad dhashay uuna fadhiisan karinba, waad khasaartay, iga tag baan ku idhi. Musiibadaas way taagan tahay. Ilaahay intaan ka baqno diintii islaamka aynu baranno, ilmaheenna diinta islaamka aynu barno. Adduunyo waa la iska heli. Maalinkuu Ilaahay ku abuuray, Ilaahay arsaaqdaadina wuu diyaariyey. Abuuristaada iyo arsaaqdaadu way isla socdaan. Haddii Ilaahay diintiisa aad u khidmaysana, cizi iyo karaamo iyo sharaf aakhiriya adduun baabaad helaysaa. Marka waxaa nasiib darro ah maanta ilmaha maanta qofka yacnigii maanta ee ilmaha baranhayaa waxyaabahan adduunyada lagu gaadho inaynu lacag u oggolaanno, diintii Ilaahayna aynu waxba u oggolaan weyno. Waa ayaan darrada maanta taagan waayo. Waxba ha la yaabin, Nebi Muxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana calaamo oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Waayo waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 41aade, altadaawulu fi lbunyaan. Altadaawulu fi lbunyaan, in lagu faantamo guryaha dheerayntooda, nin walba uu yidhaahdo gurigan guri ka dheer dhis. Tadaawul fi lbunyaan. Jidka Makal Mukarama markaan maro in badan hadda oon guryaha fiiriyo ayay axaadiitan igu soo dhacaan, atadaawul fi lbunyaan. Weliba arrin oo aad qalbigiinna ay u dareemi doonaan oo Nebi Muxamed uu sheegay oo maanta aynu aragnay ayaa xadiidka ka mid a. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wa an tara alxufaata alcuraata Alcaala ricaa'a ashaati yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo lagu garanayo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa yabna annaasu buyuutan yuushuunahaa washya almaraaxil. Nabi Muxamed saadiq masduuquu ahaa. Mutuleelladan maanta guryaha la saari ee guryaha lagu xardhayo goormaa inoogu horraysa? Bal xadiidka macnihiisa dhegayso. Nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa yabna annaasu, ilaa dadku ay ka dhisaan, buyuutan, guryo ilaa ay dadku ka dhisaan, guryahaasoo yuushuunahaa ay xardhayaan. Waa la xardhayaa guryaha. Washyal maraaxiili, sida dharka rarka loogu sharxo ayay u sharxayaan. Maryaha in badanoo ka mida marka la qurxinhayo, waxyaabahan xoolaha lagu raro waxyaabo ka mida ayaa lagu sawiri jiray. Idan nabigu wuxuu yidhi guryo waxaa la dhisayaa la xardhi doono. Waa mutuleelkan maanta guryahaynu saarayno. Mutuleel guryaha la saarayo dowladdii intay dhacdaa inoogu horreysa sooma awal ma jirin. Shay kasta oo Nebi Muxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waynu arki doonnaa, in badanoo ka midana waynu aragnay, inta kalena waynu arki doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari baa soo saaray, fi ladab almufrad buu ku soo saaray. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 42aad weeye, rafcu lamaana, ammaanada in la kor yeeli doono. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana, wa aakhiru maa yabqa min diinihim asalaah, wa ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allahi tacala. Nabigu alayh salatu wasalaam, awalu maa shayka ugu horeeya oo yurfacu min annaasi dadka laga kor yeelayo alamaanatu wey, ammaanada wey. Ammaanadaasi nooc dooni ha ahaato. Wa aakhiru maa yabqaa, waxa baaqi noqon ka ugu dambeeya oo min diinihim ka ahaaday asalaatu, salaada wey. Bal u fiirsa, waa salaada. Maxaan maanta diinteenni ka haynaa on salaad ahayn? Awa xukumkii? Yaa kitaab qur'aana ku dhaqma hadda? Yaa sunno Nebi Moxamed ku dhaqma hadda? Shantii tiir ee islaamka in badanoo ka mida waa laga tegey. Salaadii baan hadda shayga lagu diriraya hadda waa salaadii. Nebi Muxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana, wa aakhiru maa yabqa min diinihim asalaa. Salaaddaa soo hadhi doonta. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allaahi tacaala. Badanaa mid salaad dukan oon Ilaahay agtiisana nasiib ku lahayn. Allah inaguma daro kuwaas. Dad badan oo salaada tukanhaya yaan laa khalaaqa lahu cinda Allaahi tacaala. Arrintaasi maxay ku dhici kartaa, ayuha alikhwa? Salaadii baa tukan, cilmina uma lihid, ma taqaanid salaadii. Salaadda maanta aynu tukanhayno, haddaad safafka dambe aad gasho, waxaad arki doontaa rag rukuucsan oo dabadoodu ay muuqato ayaad arki doontaa, ama sujuudsan. Shaadhar yaryar oo waxaa la wada xidhay kelyaha ku jooga inta la wada xidhay. Saa markuu qofku soo yidhaahdo, shaadharkii way soo baxayaan, dabadii baa muuqan, iska dhaf jirka kale. Ilaahay maa laga xishoodo subxaana wa tacaala? War Ilaahay maa laga xishoodo? Waxaa la rabaa qofka muslimka ah marka uu salaada tukanhayo dhar wanaagsan inuu salaada ku tukado ayaa la rabaa. Bal in badanoo innaka inaga mida surwaallada ay qabaan waxaad mararka qaarkood isdhihi salaada ku asixi mayso. Dakarkoodii iyo xiniyahoodii baa muuqda, jidhkii intay ku dhejiyeen bac bay iskaga bixinayaan. Marka iska bixinayaan waa nasiib darrada taagan, waa wax taagan weeye. Wallaahi bilaahi waynu tagnay ayuha alikhwa, meel xun baynu ku soconnaa haddaynaan isdaba qabanin. Salaada aad tukanayso marka hore cilmi u yeelo. Wa ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda Allah, laa khalaaqa lahu cinda Allahi tacaala. Waa dadka salaada tukanaya ee salaada aan cilmiga u lahayn ee dadka iskaga dayanhaya, dadkaa wey wuxuu Nabi Maxamed ka hadlay alayh salatu wasalaam, oo salaadoodu Ilahay agteena waxay u taraynin. Salaada sixadeeda innakaa mas-uul ka ah, aqbalkana Ilahay baa mas-uul ka ah subxaana wa tacaala.
Salaada sixadeeda innakaa mas-uul ka ah. Salaada arkaanteeda, shuruudeeda, mubdilaadkeeda, hay-aadkeeda marka aad garanhayso, salaaddii Ilaahay uu rabay baad tukanaysaa. Aqbalka Ilaahay baa shaqo ku leh, Ilaahay ka tug inuu ka aqbalo. Laakiin marka aada intaa midna aada garanhaynin, waad iska sii jeedsatay, laakiin salaadaadu ma waafaqsana manhajkii rabbaaniga, ma waafaqsana. Xadiidkan aynu ku khatimaynaaye, calaamada 43aad waxaa weeye inuu noqdo ascadu nnaas attaafih ibnu taafih. Dadka xagga adduunyada qofka ugu ladan inuu noqdo, dadka Ilahay midka ugu wasakhsan inuu noqdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, ascadu nnaasi, dadka midka ugu saciidsan, bidunya, adduunyada, lukac ibnu lukac, wasakh wasakh dhalay ilaa uu ka noqdo. Rawaahu Axmed watirmidi wa huwa xadiidun saxiix. Dadka maanta yaa adduunyada maanta ugu ladan? Banooniyaalka dheh, kuwa banooniga ciyaara. Halka ciyaartoy meeqa lagu kala gada hadda? Hal ciyaartoy baa waxaa lagu leeyahay 100,000 oo dollara lagu gatay. Waxaa maanta adduunyada ugu ladan oo ugu adduunyada ugu badsaday gabdhaha raaqisaadka ee raqsiga sameeya, isruxa. Bilyaaraad baa gabdhaha lagu bixiyaa raaqisaadka ah. Kooxahan, kooxdan hobollada ee fanaaniinta ah, bilyaaraada lagu bixiyaa. Kuwan banooniga ciyaaree ummadda mashquulinhaya, bilyaaraad baa lagu bixiyaa. Ducaaddii diinta Islaamka taqaanay wax wax ku bixin ma aragteen? Wax wax ku bixin ma aragteen? Maye. Maalin kasta kii la isleeyahay diinta Islaamka si fiican buu u yaqaanaa, waxaa la leeyahay la soo dilo, ha la soo sumeeyo, ha la soo makriya la leeyahay. Nabi Moxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana calaama ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo: laa taquumu asaaca xataa yakuuna ascadu nnaasi bidunya lukac ibnu lukac. Xadiidka tafsiirkiisu wuu taagan yahay maanta. Horaynu u soo nidhi nusuusta in badanoo ka mida wakhtiga ayaa fasira, wakhtiga ayaa fasira. Dadka maanta la tarwiijiyo, dadka la buunbuuniyo, dadka adduunyada intii ugu badnayd gacanta ku hayaay waa naagaha raaqisaadka ee raqsiga sameeya iyo kuwa banooniga ciyaara iyo kuwa heesa weeye. Nebi Moxamed baa hor soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Tirmidi iyo Axmed baa soo saaray, waana saxiix xadiidku. Ilaa Khamiisa dambe way inoo socon doontaa calaamaadka saacadda qiyaama. Waxaan rabnaa dhammaantood inaynu isku wada baraarujinno si aynu u dareenno waxaan socdaayo wax iska socda inuusan ahayn, ee calaamaadkii saacadda qiyaama inay dusheenna ku socdaan si aynu u dareenno. Waan dhammaystiraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khamiis dambana waan subanaynaa insha Allah. Wallahu aclam.